Naftaad jiidato meel kale arki weyde. Aniga reer TikTok heshiisna ma nihin, colna ma nihin, waa dheeranimo. Horta qisadan waxaa laigaga soo mention gareeyay TikToka, then gabdho walaaladeeda i daawada xidheer hodane, annagana adaa ku daawanaay, maxaa noo caaqiba ah? Ha balaayo TikTok waa balaayo loo baahan yahay, mana laga maarmo. Intee aadna, intee aadna? Gabadhan qisadeeda TikTok baa soo dalbadeen, ayagaana iskale. Haduu Ilaahay kuurueja iska aamuso, sambaatiyaa ka diyaarsanaya. Okay, laandheeranimo war laydin sii. Gabadhan qisadeeda caalamkao dhan bay qabsatay. Intaas waxaa kuu dheer, gabadhani waxay reason ka dhigatay, waxay tiri waxaan rabay inaan dhadhamiyo inaan qof dilo feelingka uu leeyahay. Inta isgeyna soo kora diyaaradda maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo South Korea. Soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiina aad iga barateen, Hodan Online. Daawada hadday taa markii ugu horeysay soo booqatay, soo dhow, gacmo farays martii minanku minankaagi waaye. Subscribe noo saar, gambaleelkana iska ilaabsa u noqotay daawadaha ugu horey mar walbo video cusub soo dhigo. Wixii taliya tusaale misare ayaad qabtaan qaybta commentiga iigu reeba, waa rajaynay lagaaga soo jawaab, waanu ku dadaalaynaa. Videogan hadduu ku cajibiyo, maadaama waqti iga galay, like fara badan iska sare free waano kusuba like waa mahadsantiin. Okay, niyo maanta saa u dhahayay video duub, video duub, video duub, saa TikTok u duubay, video TikToka u duubay, marna aa u daawanay, marna u duubay, marna u daawanay, waqtiga iga dhacay. Maanta waa sikatay reer YouTube, bilaa qisa idinku dhici gaartay, ani i gaartay. Okay, mararka qaar qaladaadka aan galno waxaa ka mid ah inaan ku kalsoonaano dadaanan kalsoonida mudnayn. South Korea, maalin Sabti ah, 27-kii May 2023, sanadkan aan ku jirno, 3 a.m. markay ahayd oo fajirka amase salaada subaxda inta la gaarin, ayaa nin taxi driver ah oo dad baa saqda dhexe ama habeenkii night shift taxiyada wado. Ninkaani uu iska warwareegayay ahayd, wuxuu raadinayay qof kasta maruu qaado dasuu arsaaq u helo. Ayaa wuxuu arkay gabar yar oo qurux badan oo dhalinyara oo cute oo dhar qurux badan xiran oo laamiga geeska kale istaagsan, boorsooyinka safarkana wadato oo taagan oo yacni u eg qof taxi raadinayo. Ninka taksiilahaasuu noo sheegay, wuxuu yidhi waa soo kala firay, waa soo wareegay, waanu imiday buu yidhi. Waxaan ku yidhi taxi maa rabta? Waxay tiri yes. Okay, waa usoo degay buu yidhi. Gabadhani maadaama ay wadato boorso, because taxi driverska kuwa wanaagsan qaar baa jir kuuba soo degay, laakiin qaarka wanaagsan way kuu soo degeen, alaabadaada kuu qaadeen, gaariga qaybta gadaal oo bagaajka la dhigto ayay kuu gelinayaan. Marka wuxuu yidhi sidii caadadaheed waa soo degay buu yidhi, sida customerkayga aan u serve garay, aan alaabada ugu qaadan meesha u geliya, ayna ay ii fadhiisato. Markaan usoo wareegtay oo ku yidhi makaa qaadaa boorsada, bay ku tiri buu yidhi stop, ha taabanin boorsadan, boorsadan hee ha taabanin. Okay baan ku yidhi buu yidhi, waa iska taagna, waa fiirinayay boorsadan. Boorso aada u weyn bay ahayd buu yidhi. Gabadha yar xoog ayay ku riixaysay miseba ay ku jiidaysay. Boorsooyinka afarta lugood le waay, by the way. Xoog bay u jiidaysay buu yidhi. Gaarigii gadaal markay geysay way qaadi weyda markii koowaad iyo markii laba. Markaasaan ku yidhi buu yidhi maku caawi? Markaasay ku tiri buu yidhi no, meeshaada iga joog, ha iisoo dhaqaaqin, stop that. Haye, xoog bay u culusay buu yidhi boorsadu, waqtigan ku qaadatay inay qaado ay geliso, laakiin way gelisay at the end. Gaarigii bay soo kortay buu yidhi. Markaa cabaar socona buu ku yidhi halkeen ku geeya jeclaan lahayd?
Markaasaa waxay igu tiri buu yiri, waxaan sugay inay idhaahdo airportka igey, bus station igey, train station igey, xaafadaas igey. Baa waxay igu tiri buu yiri, park ku yaalo magaalada meel ka baxsan oo parkigaasna webi baa mara at the same time, igey halkaas. Muraayadan ka fiiriyay buu yidhi, waa jirircooday, ma sii dareensiinine, waa socday buu yiri, maadaama de gabar yarna ee tahay kama sii baqin yiri, anaan de nin raga ahay. Almuhim, yani wuxuu ka wadaa baarihaan waa ku xoog weynahay. Almuhim, waa baxay buu yiri, meeshii baan aadnay, waxaan usii socnay buu yiri dhowr iyo 40 daqiiqo. Meeshii markaa gaarnay baa parking istaagay buu yiri. Markaasay soo degtay buu yiri, gaarigay kasoo degtay, anna waa soo degay si aan bal boorsada ugu soo dejiyo. Haddana for the third time baa waxay igu tiri buu yiri, ha u soo dhawaan boorsadayda, please, halkaas iga joog, anaa la degayo, don't worry, you get. Haye, way ku culusayd, laakiin at the end way soo dejisatay boorsadeedii, parkigii ayayna la gashay. Lacagteedii isiisay buu yidhi, intay iga dhaqaaqin boorsadii markii lasoo degtay lacagteedii isiisay, ayadoo boorsadeedii riixan ay soo jiidaysay meeshii la gashay buu yidhi, parkiga ahay. Waa 3 a.m. morning ya saacaddu. Lacagteedii way isiisay buu yidhi, reason aan ku sugo ma jirin, laakiin haddana waxaan is yidhi buu yidhi, waa gabar yar oo dhalinyaro ah, meeshan waa meel cidlo ah, wax walbaa ku dhici karaya, bal iska sug. At the same time anina intaan anoo faaruqa aan laaban lahay, haddana qarashaad yar oo cusub baan iska helayo gabadhaas markaan sii kaxay, haddana qarashaadkaas yar ee cusub. Okay, waan sugay buu yidhi, waxay iga maqnayd buu yidhi cabaar adii 40 daqiiqo ku dhawaad hadday ka badnayn buu yidhi. Telefonkayga businesska dhacay, laakiin yaa hadhow aan ka qaban doona, customer waayo. Marka cabaar baan sugay buu yidhi, dhowr iyo 40 daqiiqo, way soo baxduu yidhi. Hadday soo baxday boorsadii way wadataa, laakiin boorsada wixii culusaa kuma jiraan. Sheeda markaan ka arkay ayadoo boorsadii la laafiyoonaysaan dareemay buu yidhi wixii ku jira boorsada inay ku jirin. Haddana waan jirircooday buu yidhi, sigaaraan iska shitay, waan sugay. Markaasay igu tiri buu yidhi, ma isugaysay? Markaasuu ku yidhi, waa run, haa, isug imaadan dhihin, laakiin maadaama late ee tahay, meeshana meel cidlo ee tahay, waxaa isdhahay iska sug, maybe inay u baahatay inaad kaxaysad haddana mar labaad. Okay bay igu tiri buu yiri, laakiin waxaan ku yidhi buu yidhi, haddii aadan okay ku inaan ku wado, okay, waa iska bixi kara, laakiin aniga yani insaaniyanimada insaaniyadeedu isiin wada inaan cidlo kaaga tago saqdhexe, weliba adoo gabar yara. Haye buu igu yidhi bay tiri, haye bay igu tiri buu yidhi. Way soo kortay tagsigii. Tagsigii markay soo kortay, meel tajamuc ah bay igu tiri buu yidhi igey. Tajamuc yani apartments badan ay ku yaalaan. Dabcan waa kaxeeyey buu yidhi oo waa aan hee waan geeyey meeshii. Markaan geeyey buu yidhi, way iga degtay, lacagteedii bay isiisay, way iga degtay, lacagteedii bay isiisay buu yidhi, way iska baxday, miseba gaarigii way ka degtay. Haye, waa shakiyey buu yidhi, waan shakiyey oo yacni wax ma jiro aad jir diidid saas oo kale, because qofka bani aadanka mararka qaar adoo situationka waa jir diideysaa, amase qof baad arkaysaa waa jir diideysaa. Weligaa makugu dhacda qof inaa aragtid oo jir diidid? Mataqaanid, aqoon hore uma lihid, qacda hore isha aad qac ku siisayba kama uma aadan bogin. Cabaar kadibna waxaa ogaatay qofkan inuu qof xun yahay mise yahay qof oo ma aragtay ay gadaashaad ka hadli jiray. Anigu marar badana arka adiga marka ii sheeg. Okay, intaas markuu driverkii uu dareemay baa waxaan go-aamiyey buu yiri in aan laamaha amniga waco oon u sheego waxaan arkay. Sababtoo buu yiri, gabadheer say boorsada iiga ilaalinaysay iyo boorsada culayskeeda iyo saqda dhexey boorsadan la socoto iyo boorsada waxa ku jiray inuusan wax normally ahayn baan dareemay buu yiri. Waxaanan go-aan ku gaaray inaan waco laamaha amniga. Laamaha amniga buu tegay meeshoodii, wuu wacay, noo imo bay dheheen, wuu u tegay, way iswada raaceen, ayagana gaarwaaridoodii qaateen, parkigii ayuu geeyey. Laakiin parkiga waxaa laga arkay wax Il ay qabato waxa ugu foosha xun leh uguna damiir xumada badan bay meeshii ku arkeen. Haddaba qisadeena saan bay u taalaa. Qisadani waxay ka dhacday Kuuriya. Haddaba dulucda qisada haddaa usoo gudbo, gabar Hana la yiraahdo oo 26 jira. Hana marka waa loola baxay uun maahane, si yacni qisada qofka magac loogu yeelo unbaa Hana loola baxay maahane. Wadankaasi Kuuriya waxaa u yaalo xeer ah qofka dilka geystay iyo qofka la dilayba sawiradiisa iyo detailkiisa in la qariyo, si sumcadda wadankana loo ilaaliyo iyo si qofka dhibanaha ah especially privacygiisa loo ilaaliyo. Marka haddaa aragtid qisooyin Kuuriyada ka dhacday, waa dhif iyo naadir in ay soo gudbiyaan qofka hawiyadiisa, means identityga qofka inay soo gudbiyaan way adag tahay. So gabadhani dhibanahan labaad oo qadiyada nagula jirto Hana la yirahda. Hana waa ula baxnay uun, laakiin ma ahan magaceeda saxda, sawirkeedana lama soo bandhigin sida qaanuunka. Laakiin gabadhan kale ee boorsada jiidanaysa, sababta qisadeeda ama sawirkeedii iyo magaceedii wax dhan loo soo bandhigaa waxay tahay maadaama qisadani ay noqotay popular, ma fahanteen, ay indho yarta iyo caalamka oo dhanba ay soo gaadhay heer Soomaalidii anaga, yani Soomaalideen as a community, ay gabdhaha qisooyinka ay ku xiran ay TikToka markay arkaan ay soo mention garay dhaanba qisada noor soo diyaari, waa rabnaay. Okay, haddaba Hana anagaa ula baxnaye waxay ahayd 26 jir, macalimad waxay ahayd Englishka dhigta ardayda secondary iyo high schoolka dhigtaan, laakiin Englishka waxay ardayda u baraysay si private ah ayay u shaqaysan jirtay. Schedulekeeduna wuxuu ahay ardayda markay la heshiiso inay ayada gurigooda ugu tagto ama in ayada gurigeeda loogu yimaado. Labadaas qaab ayay u shaqayn jirtay. Sidii dacdi markaas lagu heshiiyo, heshiisku ku dhaco, sababtoo ah gabadhan Hena waxay ka register gareysneed application wadankaas ka jira oo macalimiintu ay iska diiwaangeliyaan. Waalidiintu markaa way fiirinayaan, fiiriyan macalinka ay u arkaan ay ka helaan ama ay u arkaan inuu canugtooda, gabadhooda ama wiilkooda wax bari karo bay halkaas kala heshiiyaan. Applicationkaas markaa percentage buu qaataa, laakiin at the end waa application ee lagu faa'iiday, as a community ahaan ay ku faa'iideen. Dalabka marka Englishka ayaa badnaa. Macalimiinta subjectska kala dhiga waxaa ka customer fiicna oo ka dalabaad badnaa macalimiinta Englishka dhiga, sababtoo ah wadankaas waxaan ku ogaaday, Kuuriyada waxaan ku ogaaday in ardaygu marka uu soo qalinjabiyo oo jaamacadda kasoo qalinjabiyo inuu u baahan yahay in uu yaqaano amase uu ku hadli karo, una qori karo, akhrin karo luuqadda Englishka si uu shaqo u helo. So marka ardaygu markuu shahaadada soo qaato, test ayuu marayaa oo luuqadda Englishka ah. So Hena gabar hooyo ayaa soo wacday miseba waalid ayaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Canugteyda ayaan rabaa oo qalinjabisay si ay shaqo u hesho inaad siisid course luuqadda Englishka ah, oo marka adiga ayaan yani de kaa dhex xulay dadkii maaragtay meesha soo applicationka. So waxaan rabaa gabadhayda yar inaad languageka ii bartid." Okay, Hana marka waxay tiri: "Locationka bal addresskaaga iisoo dir." Hana markay fiirisay waxay ogaatay gurigani inuu aada uga fog yahay meeshay ayada degantahay. So waxay ku tiri: "Gurigaagu wuu iga fog yahay, so waa ka xumahay, aniga gurigaaga ma iimaan kari, laakiin haddii ma aragtay canugtaada ama gabadhaadu ay imaan karto meesha anigu deganahay si aan courseska u siiyo, waa okay." Yacni Hana wasaa idiin soo sheegay, ardayda qaarna ayadaa gurigooda ugu tegi jirtay, ardayda qaarna ayadaa gurigeeda loogu imaan jiray. Marka qofku hadduu ka fog yahay, ardayda ka fog areaday degan tahay, ardayda uu imaan jirtay, gurigeeda ayay courseska ku siin jirtay. Tamaam. Gabadhii yarayd iyo marka Hena oo dee waalidkii iyo Hena saasay ku heshiiyeen, waxayna ku isku ogaadeen miseba isku afgarteen inay ardaydu gabadha yar ee markaas courseka la siinayo ay Hena gurigeeda ay timaado si ay courseka u qaadato. Markay heshiiyeen kadib, gabadha Waalidkeedu uu macalimadan la soo xiriirayay waa gabadha yar ee boorsada jiidanaysay. Da-deedu waxay ahayd 23 jir. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Jung Yo Jung. Jung Yo Jung baa la yidhaahdaa. Waa 23 jir. Gabadhan yar hooyadeed iyo aabaheed ayada keliyaata ayay dhaleen, laakiin waxaa soo korsaday awowgeed, aabbo, yacni aabaheed aabihii dhalay baa soo korsaday gabadhan yari. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen dad ma aragtay mansab fiican ku leh bulshada oo mansab fiican ka shaqeeyo. So hooyada iyo aabuhuba shaqo iyo duunyo iyo maal iyo adduunyo ayay bursanayeen. So waqti uma aysan helin ee gabadhooda yar ay hee ku korsadaan. Inkastooba anigu I don't believe waalidku inuu waqti heli karin inuu ilmihiisa korsado. Waalidku asoo hooyaduna shaqeyso, aabuhuna shaqeeyo, qurbaanan joogno ba haddana ilmaheena korsanaa. So okay, gabadhan yar Jung waxay ahayd gabadh yar oo ma aragtay keli socod dadka la dhaho, asxaab ma lihin, dadka ma dhexgeli jirin. Ardaydu xataa haddii ay raboodaan inay ayagu ardaydu ay u yimaadeen, ay isbaraan, ay asxaab la noqdaan, ay friends ay la noqdaan, ayadaa diidi jirtay. Okay, ayada ayaa diidi jirtay. Ma aysan jeclayn in ay maaragtay bulshadu ay dhex gasho. Roomkeeda to school, school to room. Xataa awowgeed wuxuu sheegay, awowgeedii soo koriyey, wuxuu yidhi haddaan fadhiga fadhiyo xataa gabadha yari intay ii timaada ilamay sheekeyn jirin. Waxay ka jeclaan jirtay in qolkeedaas ay ku jirto. Gabadha yar markay waxbarashadii dhamaysay, saa idiin soo sheegay, waxaa lagu xujiyay inay barato luuqadda Englishka. Koorsiyo badan macalimadan intaysan la kulmin ka hor koorsiyo badan ayay qaadatay, laakiin way ku fashilantay inay barato luuqadii, sababtoo ah English wuxuu ku fiican yahay sida hadda anaga back home iyo wadamadan iyo in ilmuhu asoo yar lala bilaabo, laakiin qofku wiif jug baro English ma anfacayso, qofka ku adkaanaysaa, inkastoo dadku kale madax fudud yihiin. Haddaba gabadhan yari Hena maalinkii ballanta ayay noqotay. Maalinkii ballanta ayay noqotay. Hena waxay ballantu ahayd 27-kii May, 26 May, sorry, 26 May 2023, 26-kii. 27-ka. Marka waxaan qisada hordhaca qisada usoo dhacay sababtoo ah taxigu wuxuu helay gabadhan yar iyadoo laamiga taagan 3 a.m. Daamina already saacad way isbedeshay oo 27-kay gashay maalinku. Okay, so 26-kii May 6 p.m. ayay ahayd ballanta inay gabadhan yar ee Juunka ay timaado guriga macalimada Hena si ay u qaadato koorsiyadeeda. Marka saacadii la gaaray, albaabkiyaa la garaacay. Macalimadii Hena albaabkii furtay. Waxay albaabkii markay furtay aragtay gabadh yar oo wadato dhar uniform ah. Way la yaabtay, sababtoo ah hooyadeed, gabadha yar hooyadeed markay macalimada la heshiinaysa waxay ku tiri gabadheeda yar oo jaamacaddii dhammaysa oo shaqo rabta ayaa luuqada lagu xujiyey oo raba inaad ka caawisid. Hena umaysan sii fiirsanine, waxay ku tiri soo gal, soo hee, soo gal. Gabadhi yareed markay soo gashay, macalimadii sii jeedki ilan saana u joogaa, qofku waa soo galay, waa sii jeesanaya si aan albaabkii u xiro. Macalimadii albaabkii saas ugu sii jeesatayba mindi halkaas iska qabo laga geliyay. Way ka soo saartay, way ku celiday. Macalimadii dhulka u dhacday, sababtoo ah xabli wariidkaas. Macalimadii dhulka hadday ku dhacday, waaba meelaan jeclaa roobigu helay. Gabadh yareed way la kor fadhiisatay mindidii, qoorta meelaan ahayna kamaysan abaareynin. Dabcan se ugu waday, ugu waday, ugu waday, macalimadii markay ogaatay inay tiiro dhigtay ayay baxday, musqushay aaday. Horta way soo jiido, fadhigii bay keentay, musqushay aaday, way qubaysatay. Waxaa layidhi balaaya kaa indha adag. Musqushay gashay, way qubaysatay, way soo baxday, waxay aaday qolka jiifka ee gabadhaas macalimada ay lahayd. Dulaabkii miseba wardrobekii bay kala soo baxday dhar, dharkii macalimaday xiratay, wax fiid garay markay shay xiratay, way baxday, way hee, way baxday.
Markay haba soo baxdee, telefonkeeda ayaa marka waxay gelisay Google-ka supermarketka iigu dhow xaafadda. Cabaar buu u jiray, way u lugeysay. Supermarketka waxay kasoo gadatay gloves, baco, chlor, bleachta, baco badan oo bacaha madoobe qashinka. Waxaa kalay soo gadatay miinshaar, okay, miinshaarta lagu jaro qoryaha iyo looxyada, alwaaxda. Wax walba oo ay soo gadanaysa, meel walbay aado, kaamiradii CCTV du dabcan way duubayeen. Macal miinshaartii wixii oo dhan markay soo gadatay, way timiday, gurigay keentay alaabadii, haddana way laabatay. Waxay soo gadatay boorsada safarka, waa boorsadii laamiga la istaagsaneyd. Boorsadii ay soo gadatay way soo laabatay, gurigay timiday. Macalimadii bay habaysay. Kule waa fahmi kartiin, taas sharaxaad uma baahnay. Markay habaysayna bicihii bay ku kala gurtay, sida hadda neefka markaan soo gadanay, aan qayb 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 si dariska loo siisiyo, si camal bay u habaysatay, baco ku guratay. Boorsadiina way kusii dhex riday boorsada. Marka yacni gabadhan yar, she know what she's doing. Waxa loo dhihi karaa waxay tahay boorsadii bay bac madow ku dhex gogoshay si qoyaanku uga soo bixin. Okay, bicihii oo afka ka wada xiran ay ku gurtay laamiga. Waa okay. Markay habaysay ee boorsadii bacahay ay ku gurtay, musqushay gashay, way qubaysatay mar labaad, ya mar labaad, sababtoo ah markii koowaad ilaan qofkan dhiig buu leeyahay, wuu ku guriga dhan habaysna maxaad ka filay? Way soo qubaysatay, boorsadii jiiday, waa ta laamiga istaagsaneed uu tagsigu qaadayay. Anu soo laabana laamihii amniga ee parkigii la geeyey. Markay tageen waxayba arkeenba baco meel meel fog. Waata gabadha yar dhowr iyo 40 daqiiqo ku maqnayd meesha dhexdeeda ilaahay sooma. Waa tii gabadha yar dhowr iyo 40 daqiiqo meesha ku maqnayd. Bicihii bay midba meel ku tuurtay, si loo helin bay ka ayadaa, yani se iyada u aragta weeye. Bicihii oo dhan waa lasoo aruuriyey. Qofkan qofku yahay lama oga, sababtoo ah wejigay ka halaysay, wejigay ka halaysay. Ma rabin inaan sii qeexo. Dabcan laamaha amnigu choice ma lahan aan ka ahayn inay qofkan si ay u gartaan qofkuu yahay DNA ka qaadaan. DNA gii, dhiiggii qofkii marka lasoo aruuriyey, DNA gaa loo diray. DNA ga dabcan waqtiyuu qaadanaa. Markay soo aruuriyeen kadib, qayb kamid oo kale ayaa waxaa loo diray taxiga. Waxaa lagu yidhi meeshii aad ku dejisayna geey. Meeshuu ku dejiyey baa uu geeyey. Apartmentkii gabadha yari gashay buu u tilmaamay. Apartmentka dee meeqaa degan qof? Dhowr iyo 20 gurya waaye. Mid mid aa loo garaacay. Odaygii taxiga marka lama sii daynina, waxaa lagu yidhi gabadha yar sida ay u eg tahay ma noo sawiri kartaa? Saan u ogeyn oo qadiyada aan u baranay, qof artia la keenaa, qofkan indhihiisu say la ekaayeen, waa la sawiray. Sawirkii la sawiray iyo sawirkeeda normalka kule waa idiin soo dhigi doona insha Allah, waad arkaysaanba labada sawir isku soo dhawey sooma. Dabcan gabadhii albaabkii markii lagu gargaraacay, meesha yarida ka fiirisay, way aamustay. Guryihi kale dhan waa laga wada furay. Gurigaas baa la ogaaday inay degan tahay macalimad. Dariska u sheegeen laamaha amniga macalimad luuqada Ingiliishka dadka barto inay degan tahay. Ka shaki, way jebiyeen albaabkii. Albaabkii hadday jebiyeen, waaba gabadhii oo dabagaab xiran oo gurigii qeyb dhanna nadiifisay oo chlor ku cadaysay, qeybtii kalena wada howshiisii. Qof dhan oo nool oo dhiigii uusle, de waa dareemi kartiin hawshiisa. Waa lasoo qabtay, waxaa la keenay sidii xaaladdu ahayd, interview laga qaado. Way iska deganayd, quiet ay ahayd. Waxaa lagu yiri yaa waayo qofkaa dishay, sababtaa u dishay, muxuu kaa helay qofkan, ciilkaad u qabtid maxaa waaye, sidii caadada ahayd, bla bla bla. Waxay tiri anigu saa iiga jeediin gabadh yaraan ahay oo teenager oo maaragtay aada u yar, uur baan qaaday, uur hee baan qaaday.
Waa ii jeedin, gabadh yarna waa ahay, inaa maaragtay hooyo aan naqdana diyaar ooma ihi hadda. So marka maadaama aanan diyaar aanan u ahayn inaan ilmo qaado ama aan hooyo noqdo, maadaama aanan diyaar u ahayn inaan uur qaado oo aan hooyo noqdo, ayaan canugaas u dilay, u habeeyey, meeshaas ugu kala tuuray. Okay, dadkii la hadlaysa ma ilmo yarbaa? Waxaa lagu yidhi waxaas ka baxay macalimada heblaayo hebel hebel la dhaho inaad dishay oo saas u gashay oo saan yeeshay oo soo everything waa ogna. Way qaylisay marka, way qayliday oo caloosha ay xanuunaysaa, dhakhtarkii loola ortay. Cabaarkeed waxaa la ogaaday inay laamaha amniga ay marin habaabinayso amase ay ku dheeldheelayso. Waa lasoo qabtay, haddana interviewgii baa lagu soo celiyey. Saa idiin soo sheegay marka, macalimada Hena anagaa la baxnay, ma aragtay, magaceeda iyo sawirkeedaba lama soo bandhigin si privacygeeda iyo khusuusiyada loo ilaaliyo wadankaas. Saa idiin soo sheegay, wadankaas lama ogola in oo maaragtay dilaaga iyo qofka dhiban ah labadaba lasoo gudbiyo, laakiin gabadhan yar qisadeedu fara ka baxay noqotay oo dadkii wadankaas ku noolaay baa social media soo dhigeen oo ka hadleen. Sidiiba marka ay ku laba qaraxday, taasaa keentay canugtan in lasoo bandhiga maya, ayadaba waa la qarin lahaa. Qisooyintan ka daran baa ka dhaca, laakiin waa la qariyaa. Okay, telefonkeedii baa la qaaday si loo baaro. Waxaa la ogaaday last 3 month ba gabadhan yari in ay isu diyaarinaysa waxaan ay Googleka ku qortay, ku qori jirtay sida qof loo dilo, sida meydka laysku dhaafiyo, sida wax loo saan loo yeelo, sida wax loo qaso, ya sida dadka baalaha looga rifo. Wixii oo dhan aa la horkeen. Waxaa lagu yidhi waa ognay inaa Googlekaaga waxaas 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 search aad ku qori jirto, search garaynaysa, ma waxna fahansiisid. Waxay tiri haa, anaa dilay, waxna igama heleynin. Horta number one, ciil yar baa ihayo maadaama luuqadaas xunta baktida ah sayad hadalka u dhigtay aan baran waayey, cuqdad aan ka qaaday, cuqdad nafsi aan ka qaaday, waqti badan iga galay, wadankayguna ay igu xireen inaan shaqaysto. Waxaan intaasoo sano aan usoo tabcay waxbarasha, intaasoo sano daba socday, waxaa laygu xayiray luuqadaanan u dhalanin. Tan labaadna bay tiri, waxaan jeclahay oon daawan jiray qisooyinka dilalka, crimeka. Waxaan rabay inaan feelingka aan dareemo, inaan qof dilo waxay ka dhigan tahay, how it feels, inaan dareemo. Teeda kale, rag badan oo dilaayaalaan daawaday oo role model ii ahay. Markay qofka dilaan kadib oo maxkamadda last wordska qofka loo ogolay inuu hadlo, ereyaday dhihi jireen waxay noqdeen ereyo taariikhda baal dahaba lagaga qoray, moogi malaa buuggeeda baal dahaba lagaga qoray. Marka qisooyinka crimekana waa daawan jiray. Marka waxaan yidhi bal duu Ilaahay kuu raya tijaabi. Waa sababta dadka taageerayaasha walaaladeyda eh aan ma jecli badana, waa iska ilaa inaan idin dhaho taageere iyo fans iyo ma jecli inaan idin saas idinla dhaqmo, si inaa maaragtay aad ka mudantihiin in laydinku tilmaamo taageere iyo fans iyo no. Walaaladeyda aad tihiin, walaalada i dhiirigeliyo, walaalada i daawado, walaalada i jecel. Come close to me guys, hug see. Okay, so reasonka laygu soo mention gareeyaa waxay tahay gabdho badan waxay dhahayeen Hodanaa daawana, annagana maxaa noo caaqibe ah? Markaas waxaan ku yidhi anaga dad diin laan ahnay, caqiida leh, okay, waxaas kama saqajaano. Filimaanta horarka la sameynayo waxaa loo sameeya in la sameeyo? No. Okay, just cibri qaadasho iyo inaan wax ka barano iyo in aragtideenu ay fogaato unbay naga caawinaysa, nothing else. Okay, tamam. Awowgeed wuu ooyey, lama soo bandhigin laakiin wuu ooyaa layiri. Wuxuu yiri waddankaygiyaan ceebeeyey, inaan wax tarbiyadeeyaan ku fashilmay, bla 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 bla, iyo wixii ereyada lamid ah. Maxkamadda ayaa lasoo istaajiyay gabadhan yar.
Wejigeeda way qarinaysay, sawirkii laga soo dhiga maahana saa ujeedin koleyto. I wish video yaryar inaan soo dhigo, hadduu copyright leeyahay waa soo dhiga, waa arki doontiin insha Allah. Face mask iyo muraayado waaweyn iyo hat bay xiratay, wejigeeda wax laga arkaya ma lahan. Calaa asaas yani way isqarinaysaa, okay, calaa asaas way isqarinaysaa. Maxkamaddu waxay ku ogtay gabadhan yar inuu yahay dilka miseba falka ay geysatay dil ulakaca ama fal ulakaca ayay geysatay. Dambi baarayaashu waxay ku farxeen inay qadiyadan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u xaliyeen, ay usoo afjareen. Wadankaasi Kuuriya weli waa ka jiraa xukunka dilka, laakiin xukunkii ugu dambeeyey ee qof lagu fuliyo waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 1979-kii ayay ahayd. Marka waxaan rabay leeyahay oon taas idinkugu sheegayaa, laga yaabaa gabadhan yar in lagu xukumo xukun dil ah iyo in lagu xukumo xukun jeel abadi ah, labadaas unbay u dhexayn doontaa. Videoga like saar, subscribe saar.